Wax yaroo casoo cute oo buuran weeyaano, butuc butuca gebigiisa marbiigays intaad kacdi dhabanada ma subdaa ma kasoo tiraahda.
Faamilkaygaba cid kasta igaga darnaan lahay. Madaxweynihii qaranka, mahdigii qarankaad waxaa ku tilmaamaysaa. Waan ku jecelahay madaxweyne, kaftan bay ahayd, yahay qabanin. Madaxweyne waxa leeyahay, madaxweyne waan ku jecelahay, ceebna maaha, keligiina maaha. Waxaan ahay ardayad jecel madaxweynaheedii, dalkeygii, qarankeedaba. Waana nasiib badanahay maadaama yacni waxaasoo dada aniga madaxweynuhu iga soo dhex salaamay. Waan ka nasiib badanahay, wuuna noogu daahfuray sida anaga noogu daahfureen imtixaankii uu shalay noogu fududaa. Madaxweynaha micidan jeclaanin baa jirta. Waa qof aad u wanaagsan oo shakhsiyad wanaagsan, walow aanan aqoon aanan u lahayn, laakiin waa qof aad u qalbi wanaagsan. Quruxda physicalun maaha, ilaa qalbigiisa qurux badan baan leeyahay. Marka dee ceeb maaha maxabadu, jacaylkuna waxa weeyaan maxabad min Allah. Marka ceeb maaha inaa wax la jeclaado. Marka aniguna de
Daawadayaal, waxaan ahay wariye Xamse Cawkeen. Hadda barbarkayga bidix waxaa taagan Xikma Salebaan oo ahayd gabadhii dhallinyarada ahayd ee shalay sida weyn baraha bulshada u qabsatay, islamarkaasina sheegtay inay madaxweyne Cira la kulantay iyadoo ay kaamka imtixaanka shahaadiga u fadhida. Xikma, soo dhawow. Hadalkii aad shalay sheegtay maxaa falcelin kaaga soo noqday?
Wallaahi waxyaabo fara badan aan la soo koobi karin. Tacliiqaadka horka kasta inta wanaagsan ay badnayd oo iisoo sheeg dadka wanaagsan ay badnayn, haddana inta xunna way jirto oo si xun u qaadaysa. Anigu keli haataa waan dareen hadlaya ama dareenkaygu mancabiraya, sababtoo ah madaxweynaha micidan jeclaanin baa jirta. Waa qof aad u wanaagsan oo shakhsiyad wanaagsan, walow aanan aqoon aanan u lahayn, laakiin waa qof aad u qalbi wanaagsan. Quruxda physicalun maaha, ilaa qalbigiisa qurux badan baan leeyahay. Marka dee ceeb maaha maxabadu, jacaylkuna waxa weeyaan maxabad min Allah. Marka ceeb maaha inaa wax la jeclaado. Marka aniguna de madaxweyne waxa leeyahay, madaxweyne waan ku jecelahay, ceebna maaha, keligiina maaha. Waxaan ahay ardayad jecel madaxweynaheedii, dalkeygii, qarankeedaba. Waana nasiib badanahay maadaama yacni waxaasoo dada aniga madaxweynuhu iga soo dhex salaamay. Waan ka nasiib badanahay, wuuna noogu daahfuray sida anaga noogu daahfureen imtixaankii uu shalay noogu fududaa. Ayaan waxaan ogsoonahay in hadduu wadanka uu sii joogo madaxweynuhu inay wax walba u wanaagsanaanayaan. Marka dee waa kaas. Faamilkaygaba cid kasta igaga darnaan lahay. Madaxweynihii qaranka, mahdigii qarankaad waxaa ku tilmaamaysaa. Waan ka dhaadhicin kari waayey inaan dareen hadlayo, waxaan ay dareen hadal iga ahayd, laakiin waan ku jecelahay madaxweyne, kaftan bay ahayd, yahay qabanin. Weli maanaan gelin, laakiin waxaan rajaynaya inuu wanaagsanaado sidii uu shalay wanaagsanaa. Way iska fiicnaan lahay inuu madaxweynuhu mar labaad noo imaaduu noo qaybay siduu shalay noogu wanaagsanaa in noogu wanaagsanaado.
Farinta u diraysa arday badan baa shalay Daawud fariin u diray, adu maxaa u diraysaa maanta?
Daauud walana aqoon aan nahay, laakiin haddana is okay weeyaan. Kolley imtixaankiisu ma adka, uu iska jilicsanaaye. Insha Allah khayr uma rajeynanaa dhammaan ardayda ay dhashiyo form fourada u fadhiisanaysa, guul baan wada rajeynayaa.
Ugu dambeyn, fariinta u diraysa ardayda?
Arday, naxdinta iska saara, imtixaanku waa easy, inakunba adeeg ka dhignaa, waxaan waa fudayd weeyaan. Marka guul baan nii wada rajeynaya dhammaantiin.
Annaga madaxweynahayagii Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble markuu joogay Jabuuti orod baan ku gelaynaa annagoo qoslayna. Etoobiya waan alimitaan ku dhex geli jirnay, waanu dhex orordi jirnayba booli annagoo cararayna. Ciruun baana qabsaday Jabuuti, safaaradihii bay naga xidhay. Etoobiya way hindhisaysaa mooy.
Ilaa Etoobiya aqoonsi bay ka sugan iyadii.
Aqoonsiya waar waxba ku aqoonsan maysa intuu Ciro waar kan cidina aqoonsan mayso.
Sababta Israa'iil aqoonsatay.
Israa'iil xaggay ka aqoonsatay? Wuxuu baraankii buu ahaa malaha, waan ka shakiyey.
No, waan arki waay wax dambe ka soo dabaa.
Miyaad aragtay ade? Dee aqoonsigu wuxuu lahaa diyaarada soo degaya airportka jam, Yuhuudda sii socota, Yuhuudiga ashahaatay.
Sababta ilaa lacag baan la siiyey, ma lacag bay nagu dareen.
Inaad lacagta dee Taiwanba way noo dhiibtaa, markii wuxuu Ilaahay kaaga qaadaya waa la kala qaataa, taasi dhib ma lehe. Laakiin aniga aqoonsigii baraanka ku eegi waan shakiyay, waan ka walaacayni arrinkaa.
Marka waxaad leedahay Dib baa loogu noqdaa leedahay.
War dee anugu nin dad la aqoonsaday u soo joogay baan ahay.
Dalalkaad xiisaynaysa in aqoonsada sida ku haddii ku aqoonsada laguma baahna maxay?
Iminka wadamada haddii dalka Maraykanka la yidhaha ina aqoonsado, Ingiriis daa hadalkii, Hindiya hadday ku dhawaaqdo, Bakistan hadday guraaxsiiso.
Bakistan waa tii diidee.
May diiday? Ilaahay haddaba ma ogola aqoonsiga, ka bax, ka bax.
Hindiya labada nagu dhawaa la.
Hindiya haddama Griigii bayna diiday. Griigii wuxuu yidhi hana anaa filimkiina fahmay, Turkiga ku xumee ama waxu aqoonsadaa nagala taga. Turkiga waa Cusmaaniyiintii oo waa albaabkay noo saaran yihiin oo weerar.
Turkigii baa iyaga madax iskula jiraan be.
Haayo, wuxuu yidhi dee inaad xasaradeedii waaba hawl kale naga daayay buu Haa.
Si kala taagu ma helo yidhi. Tan walba taagteer.
Ciro horta Yuhuudigu waa xaaraami ku ciyaarayay, baraanka waa koolun bay kala soo saar Ciro, Ciroon dee albaabkiisa la garaacay.
Laakiin kuu sheego, soo kuwii maalinta dhalinta joogay lahaayeen Falastiin naga xasuuqnay, waxbay ka sheekeynayeen.
Falastiin hee.
Annaga xasuuqnay.
Sidaasay ka yidhahdeen dhalinta.
Waxyaalo noocaasaan maqlay wallaahi.
Dee way odhanayaan.
Wadaadadii masaajidka ka hadlayay maanta.
Innaa lilah, dhalintay ka yidhahdeen.
Afkaygu garamaynay laakiin.
Haa, waa af Yuhuudi oo Hibro baa la dhaha, kolle way lahaayeen ereyada, amba ereyada qaar baa madaxa iga xanuunay.
Waan ka shakisayba.
Waan ka shakisnaa marka hore, waan walaacee. Laakiin anigu run baan kuu sheegaya, Ciro ictiraaf ma keenayo, shantaada sano dhammayso.
Waan sugaynaa intaasoo keenaa, bal waan yar eegina.
May, may, may.
Ka degdegi may.
Waa dee nin Subeer Awaloo ku xigoo ictiraaf keena mooyaane. Kan horta shantiisa sidaa ku dhamaystira.
Muuse ku dhaweyd baad leedahay.
Waa iska cuna xawaashkaa yare madaxtooyada dhex yaalay.
Muuse ku dhaweyd baad leedahay.
Waa ninkaasi nin buu ahaa kaas soo nin.
Soo tii berigii hore in la eriyanayo.
Kee?
Muuse.
Dee yaa eryaday? Anigu waaban taageersanaabe.
Iminkana dadki waxay leeyihiin Muuse marna way yaa.
Muuse aabbo.
Bixi maayadaas laayay.
Alla nin bu wuu joogaa, waan u yeedhanba haddaan doonnay.
Waay, maxaad leedahay markaa dadka?
Waan salaamay dhammaan dadka ku nool qarnul Afriqiya, gaar ahaana caasimadda Wajaale, Hargeysa, Berbera, Burco, Burcada iga daa boorkooyin. Waxaan salaamayaa Wajaale iyo Hargeysa iyo Berberiyo iyo Boorama.
Boorama. Ah, Boorama inaga hagaaji.
Boorama caasimadii.
Maalmihii ugu dambeysay weliba si gaar ah ninkan hadda aad muuqaalkiisa arkayseen ee weliba ka run sheegay waxyaabaha reer Somaliland in badan ay fahmi waayeen ayaa horta baraha bulshada qabsaday. Ninkan horta si gaar ah ayaan muuqaalihiisa horta ula socdaa. Aniga waxaan ka mid ahay dadyowga ninkan isagaa waxyaabaha runta uu ka sheekeynayo, yani in badan intaan daawado haddana ku qoslo ee aan is idhaahdo kuwo badan oo reer Somaliland hadday intaa fahmi lahaayeen, wax badan baa waxa weeye maskaxiyan iyo dad ahaan dadka reer Somaliland iska bedeli lahaa, horumar yani waxaa weye ballaaranna noloshu way ka samayn lahaayeen. Oo yacni waxaad arkaysaa maanta in nin Yahuudi ah oo nimankan koofiyad yarta ah oo weliba yani aaminsan dadkii Islaamka ahaa ee Falastiin uu laayay, isagoo weliba gacmaha dhiig ku leh intuu soo dhex istaaga Hargeyso dadka ku leh. Maalin dhaweyt muuqaalka baa idinla wadaagan filaya. Waa ninka hadda muuqaalka uu ka sheekeynayo, uu leeyahay in masaajidka agtiisa laiskugu keenay dhalinyaradii, laleeyahay annagaa laynay nimankaa Falastiiniyiinta ah, annagaa baabi'inay, annagaa waxa weye intaasoo shaksi aa layn, ayagana u sacbina ay leeyihiin waad ku saxan tahay. Yani taas waxay ku tusinaysaa ninkan isaga ah, yani haba iska ahaado shaksi ay ku tilmaamaan reer Somalilandta wuu waalan yahay. Waxaan arkaya kuwo badan oo dacayad markii uu bilaabay yani ku leh wuu waalan yahay, wuu xanuunsan yahay, kuwo badan oo kulaha arkay. Xaqiiqatan waxaan aaminsanahay inuu ka caqli badan yahay Cabdiraxmaan Ciraha maanta ay aaminsan yihiin inuu caqli qaba ayaga reer Somalilandta, kuwa maanta waxa weeye ictiraaf doondoonka ah. Yani ninka maanta u aaminsan yihiin inuu caqliyad ahaan u fiyow yahay ayaan aaminsanahay inuu ka caqli badan yahay. Midda kale, gabadha yarta ayaan muuqaalkeeda sidoo kale arkayo baraha bulshada aad iyo aad loo wadwaday, oo weliba ahaa muuqaalkii ugu saamaynta badnaa oo gabadha ayada intii laga duubay xitaa heer la gaarsiiyo xukuumaddii Cirre, intii la gaarsiiyo in la yidhaahdo gabadha waa inay raaligelin ka soo bixisaa. Waxaa la leeyahay reer Somalilandu inaysan horto dad jiraba aysan ahayn. Waxaad ku garanaysaa ma yaqaanaan xitaa waxani waa kaftan iyo waxani waa yani muxuu ahaaye waa la iska dhahayey, ma yaqaanaan. Waxay yaqaanaan keliya usha saar, waxay yaqaanaan keliya yani waxa weye annagu yani qofka marka ayada madaxweynaha hadduu xaar xitaa walaaqanaya lagama soo horjoosan karo, lama mucaaradi karo. War waxaan dareemay ninka Muuse Biixi la yidhaahdo inuu ka ragsanaa uuna ka ragsan yahay ninkan loo yaqaano Cabdiraxmaan Ciro. Sababtan wax kale maahan, waxay tahay ninkan loo yaqaano Cabdiraxmaan Ciro waaba nin reerkiisu iyo dadkiisu iyo dowladdiisu xitaa ay aaminsan tahay ninkan waxba lagama sheegi karo. Muuse Biixin waa ninka saa arta loo caayin jiray, Muuse Fircoon, Muuse Gaal, Muuse Yahuud xitaa loogu wici jiray, saa aragtay waxba loo caayi jiray. Marka kaftankiibaa xitaa wuxuu gaaray in reerihii xitaa ay ilmihii yaraa ay caburiyaan oo ay yidhaahdaan maxaad madaxweynaha u caysa? War madaxweynaha waa lala kaftami karaa, waxbaa la dhihi karaa, wixii marka ayada kaftan ku yimaadana hadda qofka asagoo dareen hadlaya hadduu si kaftan wax u yidhaahdo, haddii ma aqaano wixii yani waxaa weye looga soo qaadaya in madaxweynihiiba wixii oo dhanba caay looga wada dhigaya, mise madaxweynaha asagaa caayan oo dadku ay ogyihin inuu caayan yahayo, sidaas bay waxaa u aamineen in aan la caayi karin. Kulley ma naqaano. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, Ilahi subxana wataala noo gargaaro. Intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, madaan kaaga tagaya muuqaalka meel gaarsiiya.